Salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa wararka aan ka helayno Muqdisho runtii waa warar aada u xanuun badan oo dhiilo xun wada. Sababtu waxay tahay oo aan u nahay dismoral caawa u nahay waxay tahay, waa ogeyn in kuwa talada dalka qabtay inaysan raalli ka ahayn in la dhiso ciidamo qaran oo xoog badan. Sida aan ogsoonnahay oo markhaati ka nahana, madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh meel fagaaro ah oo la wada joogo ayuu wuxuu ka sheegay in uusan ogoleyn in dalkan loo dhiso ciidan xoog badan. Si cad ayuu wuxuu ku yiri, anigu fikirkayga haddaan ka hadlo, dadka dhahaya dalkan ciidan xoog laha loo baahan yahay, ciidan saa loo baahan yahay, aniga fikir ka duwanaan qabaa aniga taas oo ah inaan dalkan ciidan xoog leh loo dhisin. Wuxuu ka sheegay meel cad oo fagaaro ah oo la wada joogo oo duuban oo hadda YouTube-ka aad ka heli kartaan, meel kasta aad ka heli kartaan, wariyaal joogeen, dad dhallinyaraa oo markaas su-aal weydiihaya ay joogeen, meel madalah ayuu ka sheegay. Caawa waxaa marka aan la murugeysan lahaa waxay tahay ciidankii wiilashii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee muddada ku dhowaad 40 sano iyo abaaf tababarka loogu qaaday Eritrea. Ujeeddada iyo qasadka ciidankaas loo qoray ee shisheeyaha looga qariyey ee tababarka loogu qaaday ayaa waxa ay ka dhalatay in dalku uu u baahan yahay ciidan Soomaaliyeed oo u hagaar baxa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu cadaadis ku saaray nimankii AMISOM ahaa marka uu arkay inaysan tallaabo qaadeen oo wixii loo keenay iyo shaqadii loo keenay aysan fulihayn, gobol kasta iyo degmo kasta markay tagaanna ay carro jawaanaan inta kuustaan halkoodii ay fadhihayaan oo tallaabo aysan qaadeen oo ay lacagta uun ku cunaan bes, ayuu markuu arkay ayuu wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka tashado dalkana loo yegleelo ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa bilaabay tababar in loo qaado ciidan dalka Turkiga oo ugu yaraan 9 difcadood oo ciidan ah soo tababaray. Hadda waxaad ogsoon tihiin in ciidankii tababarka loo qaadi jiray ee dalka Turkiga inuu diiday oo joojiyey markuu arkay nidaam darrada kooxda Xasan Sheekh. Markuu ku arkay waa joojiyey tababarkii ciidanka loo qaadi jiray. Ballantana waxay ahayd in ilaa mataqaanaa dhowr guuto ciidan ah inuu tababaro Turkiga. Kadib dowladda Soomaaliyeed waxay heshiis la gashay dalka Eritrea iyo dowladdii Qatar oo aada ogtihiin markii Carabta gees ka noqotay inaan anigu diidnay oo arrintaas dhexdhexaad aan ka noqonnay, arrintii colaaddii Carabta iyo u dhexaysay Qatar. Saas daraaddeed iyaduna waxay abaalgud nooga dhigtay inay bixinayso qarashka daawada iyo raashinkooda wixii ku saabsan oo facility ah ay u baahan yihiin ciidanka Soomaaliyeed in la tababaro. Dowladda Eritreana waxay go'aansatay inayna siiso xeriyooyinkaas, iyaguna ay u hagarbaxaan ciidankaas oo ay tababaraan. Sida aan wada ogsoonnahay, dowladda Eritrea inay xornimo qaadato oo calan yegleelato Waxaa gacan ku siiyey dowladda Soomaaliyeed. Halkan Muqdisho waxaa ugu furnaa xafiisyo oo ay ku qoran tahay magaca Jabhadda Xoreynta Eritrea, EPLF. Marka Isaias Afwerkina halkaanuu xafiiskiis ku lahaa, Muqdishuu joogay. Wuxuu tegi jiray baar Tareedisho, wuxuu tegi jiray baar Xaraf. Meeshaanuu joogay. Dowladda isku dubaraday, sahay siisay, dhaqaale siisay, hub siisay. Sidaasaa inta loo abaabulayay Etoobiya ku galeen, markaas iska xoreeyeen. Sida aad og tihiin ama taqaanaan, dadka Eritreya, qoomiyaddaas reer Eritreya, qof Soomaaliya markay arkaan way soo dhoweystaan. Markaad bannaanka joogtaan, idinkuna tihiin bannaankaad joogtaan, bal waad ka warqabtaan u malayhaa qofka Eritreyaanka markuu qof Soomaaliya arko. Waa dad ogsoon abaalkii loo galay iyo wanaaggii loo galay, lagu ixtiraamaa. Marka booqashadii uu Muqdisho ku yimid iyo wuxuu yidhi arrintaas diyaaran u ahay, ka kaaftooma ciidankan Afrikaanka ee AMISOM la leeyahay, lacag iska daldalahayaan, waxay qabahan lama arkee, ciidan idinku filan ayaan idiin tababarayaa, maalgelinteeda soo raadsada. Dowladda Qatar ayaa naga bixisay, waxayna ahayd laba dufcadood oo min 5,000 ah, 10,000kaas oo ciidana inuu dhiso, soo qalabeeyo ayaa qorshuhu ahaa. Nasiib darro, waxaad ogeedina aad arkayseen oo ka dhacaya magaalada, mucaarad iyo balaayo, waxaasoo idinla waxaa sameynayay arrintaas iyada ah wadamada shisheeye ee inay Soomaaliya kor u kacda diidan ayaa ka shaqeynaya arrintaas iyada ah. Waxaad arkayseen buuq iyo baloomi ka dhacayay, waxay u shaqeyhayeen shisheeye nimankaas iyaga ah, nimankii midooda musharaxiinta la baxay, kuwii badbaado qaran la baxay, kuwii dhibaatada abuuray. Kulli waxaa dabada ay kuli jireen oo dhaqaale sii hayay oo ku sameynayay kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Waayo, dowladihii dalkan iska farafaray jiray waa laga joojiyay inay farafareeyaan. Safiiradii say doonaan u soco jiray, ciday doonaan la shiri jiray, meeshay rabaan ka bixi jiray, waa laga joojiyey. Nin walba waxaa layidhi safiira tahay, shaqada safiirnimada aad meeshan u timid ku ekow, ha soo faragashaan arrimaha Soomaaliya. Kii ka tan badiyana waxaa loo jiraayay persona non grata loo jiraayay, dalka ka baxa. Sidaasay shaqadu ahayd. Dowlad soo kobacday oo madaxa kor u soo qaaday oo la xisaabtamaysa dalalka kale, oo madax bannaanideeda bannaanka taal, oo xorriyaddeedu bannaanka taal, oo siday cidday doontay heshiis la gelayso, cidday doontana mataqaana la shirayso, qofkii wanaag u keenana wanaag ugu jawaabaysa, kii xumaan u keenana bax dhahaysa ayaa dalka ka jirtay. Markay arkeen inaan dowladdan waxba laga liqi karin, wax laga qaadan karin, ayay bilaabeen inay bilowbikii qaylo furaan, waa wareey iyagoo adeegsanaya kuwan Soomaaliyeed ee calooshood u shaqaystayaasha ah. Waxaan markhaati ka nahay oo aan ognahay, Ilaahaynagu og yahay, iska dhaaf wax kale, ciidamadii AMISOM, khaasatan Ugandheskiya, farxeen markay maqleen doorashadii Farmaajo loogu adkaado. Waayo, waxay ku qabeen dalkan dhaqaalo $1,150 ayay mushaar ahaan u qaataan. Hal sanuu joogaa, hal sano markuu joogo Kambaalo ku laabtaa, meel baadiyaha Kambaalo bannaankeeda xaafad ay samaysteen oo la yidhaahda xaafadda Al-Shabaabka. Lacagtii laga helay Shabaabka ayaan ku dhisan. Al-Shabaabaa loo baxshay village. Waxaa isku aruursiyey saraakiishii iyo ciidamadii meeshan ka shaqeeyaya, guri ka dhisteen. Mana rabaan inay wax qabtaan, mana rabaan inay dagaalamaan, mana rabaan inuu dhinto, sababto ay tahay wuxuu ilaashaha lacagtaas iyada ah. Marka markhaati waxaan ka ahayn farxaddii iyo dabaaldeggii xalna ka dhacay markii ay dhacday dowladdii. Nasiib darro, ciidamadii wakhtigii dowladda jirtay kuma imaan, laakiin dowladdan ayaa nasiib u heshay in ciidankii ay la kulanto, loo tababaray.
Annaguse waa ogeyn in kuwan Xasan Sheikh iyo kuwa lamida inaan ciidankaas aysan hanan karin, wixii loogu talagalna aysan ku qaban karin. Annagu waa ogeyn, laakiin dadka Soomaalida waxaan dhahaynaa arka horta la arko. Ciidanka laftirkooda ayaan rabnay inay bartaan waxa ay yihiin. Waxaan caawa idin caddeynhayaa marka ciidankii la soo celshay, marka u horreysay waxaa la dejiyey xero la yidhaahdo xero Goordan oo kuliyadda Jaalisiyaad ku dheggan. Meeshaas waxay ahaan jirtay meesha dhihi jiray xeradii Damaayo oo ay lahaan jireen hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Imaaraadku inta sameeyey oo dayac tirtay iyuu rabay inuu ciidamo dowladda ku cinqalaabo ama ku dhibaateeya inuu sameeyo. Markii la arko laga hortagana waatii hilfiis oo ka qaatay laga radiyay meesha. Xeradaasaa marka xilligii Farmaajo loo diyaarshay oo loogu talagalay ciidankaas inay qayb kamida la dejiyo. 5000ba Xamar lama wada keeni rabin, qorshuhuba 5000ba in Xamar la wada keeno ma ahaynba, in gobollada dalka loo kala qaybsho oo qolo kastaana xaruntooda lasii diyaarshaa qorshuu ahay. Ma dhicin. Ciidan 3000 ayaa hadda yimid, 2000na weli waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Eritrea joogtaa, oo u badan qaybta technicalka ah, oo injineerada motoorada, injineerada mataqaanaa diyaaradaha, farsamayaqaaninta diyaaradaha iyo bayloodyo iyo injineerada korontada iyo injineerada isgaarsiinta. Wixii ahaa, wixii farsamo ahaa, ciidanka qaybtiisa farsamada ahaa waa lasoo reebay. 3000oo la keenay xero Goordana la dejiyey. Ma deeqin, waxay ku jireen nolol xumo. Hal qol keligiisa waxay ku seexanayeen 50, 30, 20 ay ku seexanayeen. Anagu dadaa noogu jira, waa dhallinyaradeenni, waa ciyaalkinaagi. Waxaa laga yaabaa caruuran anigu adeer u ahay inay ku jiraan, waxaa laga yaabaa saaxiibkay caruur oo waarid u yahay inay ku jiraan. War nagama qarsoona meesha waxa ka jira. Biyaha xataa booyada u dhaaminaysay oo ay dhib ku qabeen biyihii, xataa biyaha dhibaata ku qabeen, booyadaa u keenaysay. Booyadina maalmay ka maqnaanaysay. Markay qeelshaan, war biyaha naga go'ayo, waxaan cabnay ma laho, waxaan ku weyse qaadana ma laho, waxaan musquul galna ma laho, markay yidhahdaan muddo qeelshaan, haddana hal booyad loo keenayo. Sidii sidaasay ahayd ayaa shalay maahan daraad waxaa laga qaaday ciidan 1000 gaariyaa laga qaaday. Waxaa la dejiyey xero la yidhahda Maslax, oo marka la aadayo suuqa xoolaha ama jidka Balcad marka la aadayo ku taal. Meeshaasoo Maslax, xero Maslaxa la iska yidhahdaa, waayo AMISOMtaa degtay, laakiin marka hore waxay ahayd warshad soo saarta barafuunka ayay ahaan jirtay xilligii dowladda. Markaasaba la furaba, markaas agteeda intay qabti dhicin ka horaba la furaba. Markii la biliqadii la biliqaysto, xerada iska jajabtay, derbigeeda iska taagnaa iyo qalfof iyadoo ah, AMISOM ciidankii Burundi ayaa degay halkaas. Maya, Ugandheska ku hormaray, kadibna Burundigaa degay. Burundiyaa xoogaa dayactirayoo derbiyada u dhisayoo qolal ka sameeyo oo waa, laakiin xero military ma ahayne, kuwaasa xero military ka dhigay, AMISOMtaasaa ka dhigtay. Laakiin waxay ahayd meel warshadahoo barafuunka lagu sameeyo, Maslax Maxamed Siyaad uu lahaa. Meeshii sidaas ahayd marka oo AMISOMtii hore u deganaa jirtay yaa ciidanka Burundioo deganaa meesha ka guureen. Markaas ciidanka Burundi waxay u guureen Bacda loo rara. Markii Bacda loo raray, xeradii bannaan ayaa ciidankan dara la dejiyey. Waa loo tegey, waxaa la yidhi waxaad u diyaargaroobaysaan howlgal dagaal ah ayaa laydin qaadaya, halkaan laydin keenay, u diyaargarooba in laidinsii kala qaybsho oo laydin diro howlgallo ciidan. Waxay dhaheen wiilasha, ma xuma, anagu dalka wax usoo barnay, dalka inaan difaacna usoo barno diyaar u nahay. Waxaan rabnaa intaasana la keenay, meelaan lagu shubay, nolosheenni sida ahayd Ilaahay baa ka warqaba. Qalbigii wanaagsanaa aan ku nimid iyo dadkii Soomaaliyeed ee na tabaayey ee na sugaayey ee aan rabnay inaan dadkeena ehelkeena la kulanno oo aan sugayno, maadaama aan dalkeena kusoo noqonay oo dowladdeena u nimid, sidii koolkoolintaheedu Eritrean lagu haayay in nala soo dhoweeyo oo wanaag naloo sameeyo oo si sharafle meel loola dejiyo.
oo nala xushmeeyo, oo waxaan sugaynay mooralka in nala dhiso. Laakiin iyadoo mooralka naga dilan yahay oo aan aragnaa dhibaatooyin dhacaya iyo dhib naloo geystay, haddana aan xuquuqdeenni meel lagu sheegin. Maanta waxaan qaadanayno iyo wixii naloo go'aanshay iyo xuquuqdanadii, dee howlgal iska aada maahane aan xisaabtanno. Af buuxaa waxaa lagu yidhi, adeer, qofkaan raalli ka ahayn annagu waxaan hayna ma jiraan. Qofkaan raalli ku ahayn iskaa wax u qabsa aan ku shaqaynayn, qoriga hadda halkaas iska dhigo, xeedaha ka baxo. Waa tabtii Xasan Sheekh ciidankii warshadda nacnaca ku jiray xilliguu madaxweynaha ahaa intuu u tegay ku yidhi, qofkaan $100 qaadanayn oo ay ku yar tahay haddaba ha iska baxo. Iyadoo saasa weliba xataa $100-ka ciidanka lama sii jirin. $100-kii 8 bilood, 9 bilood iyadoo lagala maqan yahay yaa hal bil waxaa la sii jiray $100-kaas. Wiilasha waxaa la yidhi, annaga war wada sheegaynaa, iska baxa, iska baxa. Nin walbaahu qorigii uu haysto halkaas ha dhigo, dharka ciidanka halkaas ha dhigo, guryihiina aado. Alxamdulilah. Xeradii ciidan badan oo ilaa 100 gaaraya ayaa ka soo tegay shalay. Sida aan ogsoonnahana caawa galabta maqribadiina qaara ka soo tegay, inkastoon aan tiradooda iyo cadadkooda aan hayn. Waxaan isla caawa wacnay wiilashii joogay xeradii Gordon ee lagu reebay. Waxay noo sheegeen in wixii ku dhacay saaxiibadood ay ogsoon yihiin. Waxay noo sheegeen in ay ogsoon yihiin in lagu talagalay in ciidanka la laayo, wax allaa wixii Farmaajo tababaray iyo wixii Farmaajo ciidan dowladdii Farmaajo ay tababarka u siisay iyo wixii ciidan ahaa ee Farmaajo dowladdeeda la soo shaqeeyey ayaa waxaa dhacday in la laynaayo oo dagaalkan beenta ahoo Shabaaba lala diraayo ah inta la geeyo dhexda la gashto, saraakiishana mid madaxa laga toogtay iyo mataqaanaa kuwo laisku qarxiyey laga dhigay. Waxaa u soo baxday u caddaatay inay arrintaas loogu dan leeyahay. Waxay kaloo sheegeen kuwa ku jira xataa xero Gordon qaarkood inay ayaguna diyaar u yihiin inay iska dhigaan qalabka ay wadaan iyo dharka ciidanka, suuqoodana ay hore u galaan. Waa nasiib darro, waa wax aada u xun, waa waxaan la murugaysannahay caawa, waa arrin naxdin leh. Meel kastay Soomaali joogto, wiilashii maanta iftiinka noo ahaa, shucladda noo ahaa ee aan aamisnayn inay dalka difaaci doonaan oo dalka u soo tababartay 4 sano tababar Ilaahay og yahay oo kumaandoosa oo buuraha iyo berri iyo meel kasta la marsiihayo, ee aan maanta sugayna dalkeenna iyo calankeena inay garab iyo gaashaan u noqdaan, in halkaas xaalkooda lagu soo furay. Kuwii xero Gordon ku jirana caga kuma taagna, kuwii la geeyey xero Masaxna qaaraaba soo kasoo tegay oo cad oo magaalada Muqdisho jooga oo annaga afkeena kula hadalna. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa la yidhi qaar kala waxaa 1000 ayaa laga qaadaa, waxaa la geeyaa meesha la yidhaahdo Jubbaland, shabaabka Jubbooyinka ku jira inay la soo diriraan. Ilaaha idinku dhaarshay dhulkii aad taqiineen Jubbooyinka, Haawaay, jasiiraddii Haawaay oo webiga dhinacyada ka marayay iyo Goobeen iyo wixii kasii korreeyey, dhulkii biyaha iyo harooyinka iyo duurka ahaa ee mataqaanaa jiqda ahaa ee ciidankaana loogu talagalay in la laayo, heshiiskaba uu dhigayo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka tagoyriye kuwa Farmaajo soo tababaray iyo Eritrea waa in la laayaa. Sow idiinma caddo In maleeshiyada Axmed Madoobe iyo Shabaabka inay inta dhexda u galaan, gadaalna laga toogan doono, xaggana laga toogan doono. Dhulkaas Jubbooyinkana waa dhul aan naqaano, waaye Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe dhul aan naqaano. Waxawaaye Ilaahay xaalkooda ogyahay. Meelo kaymaha la mari karna ku jira, sida jasiiradii meesha oo Hawaii oo maxaabiista Itoobiyaanka lagu hayn jiray, webigaa mara iyo dhulkaas gosha webigaa labada dhinac ka mara. Waxaa loogu talagalay xataa maxbuuska Itoobiyaanka ah inuu ka soo baxsana loogu talagalay. Meeshaas waxay ahayd meel webigu dhinacyada ka maro oo sida jasiiradoo kale ah, waa haddana mataqaanaa jiq ah. Marka intaas iyada ahna na waa jirtaa, taas iyada ahna waa jirtaa. Waxaa kaloo dhacday in Wasaaradda Gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen ha lagu sameeyo baaris wixii ka dhacay iyo sidii ciidanka loogu xasuuqay meesha la yidhahdo Galcad. Waxaa la soo xaqiijiyey Galcad in markii weerarka uu dhacayay ee loo diyaargaroobay, qolyahan Shabaabka u diyaargaroobeen, in taleefanadii Hormuud iyo Telesom labadaba la damiyey oo taleefanadii lookalka ahaa ay u shaqey waayeen, ciidankii laga dashay. Waxaan kaloo maqaal aan ku helnay wiilka korneelka ah 4 saac habeennimo dad ku jira dowladda inuu soo wacay, uu sheegay inay xaaladdu fiicneen, arrintaasna ay u arkaan arrin shirqool ah inay u arkaan. Dad ka mid ah dowladda inuu soo wacay. Markaas waa xaqiiqo waaye, hebel inaan sheega ma rabo, laakiin sidaas inuu yidhaha xaqiiqo ah. Marka guddiha loo saaraa layidhi arrintaas, marka ku samaysa baaris ku samaysa. Waxaa diiday guddi in loo saaro. Mahad Salaadee diiday oo yidhi anaa taliyaha nabad sugidda ah, arrintaas anay u qusaysaa, anaana galaya baaritaankeeda. Waa ninkii shakiga loogu qabay meeshaas wixii ka dhacay inuu isaga mas-uuliyaddeedu lahaa, waayo maalintii la weerarayay maalinta ka horreysay ayaa isaga u tegay. Baabuurtii qaraxa lagula beegsadana waxay ahaayeen baabuurtan bullet proofka la yidhaahdo oon xabaddu karin. Laftirkeedu waxay u baahan tahay meeshay ka keeneen Al-Shabaab in la baaro. Kuwii marka sidaas ahaa inuu haddana yidhaahdo anaa baaraya, idinkuma baari kartaan, oo lagu kala tegay na waa jirtaa arrintaas iyada ah. Waad ogtihiin in gobolka Banaadir la galay. Ujeeddada loo galayna xalan ka sheekeeyo waxay ahayd in lagu qariyo wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Galcad, oo ay isu tusaan inay Shabaab dowladdu saaxiib la ahayn oo ay xarumahoodii weerarayso. Waa wax ruwaayad ah oo ay ku talagaleen, ayaguna heshiis ay ku ahaayeen. Loo baneeyey cimaadaa layidhi maalintood saacatood soo weerara meeshaas, guddoomiyihina safarow jiraaha ma joogo, cimaada. Xubno dowladda ka tirsan ayaa fududeeyey oo soo dhaafsiiyey oo keenay meesha, ka soo galay Xamarweyne, dhinaca Raqayga ka yimaadeen. Wax cad waayo, dadkii deegaankaas joogay ayaa soo sheegay oo arkay inay 8 nin ahaayeen, boorsooyin wateen oo hub wateen, boorsooyin hambaagyana ay wateen, dharka ciidanka ay wateen. Dadkii deegaankaas soo sheegay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee dalkooda u dhaartay oo diintooda u dhaartay oo calankooda u dhaartay inay difaacaan dalkii, waxaa gacanta ku dhigay oo haysta dad aan u naxayn oo aan diinta rabin oo wadaniyadda rabin oon calanka rabin oo idinkana idin rabin oo shisheeye kalkaal ah oo u adeegaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la idinka rabaa ciidamada Soomaaliyeed, idinkaa dalkaa la idinsoo tababaray, idinkaa laydinka rabaa inaad badbaadisaan, idinkaa laydinka rabaa caawa inaad badbaadisaan. Dalkii gacan kuma jiro, Magaalada Muqdisho caawa waa hareeraysan tahay oo ay ku jirtaa. Dhinacaas meesha la yidhahdo Daarasalaam, habeenkii nimankaas odayaasha akhyaartaha maamula ilaa suuqa xoolaha, ilaa iyo Dayniile, dhulkaasoo dhan, ilaa jidka Afgooye, xarfaantiyaa maamusha oo joogta. Haddana iyagoo cudud leh oo ciidan leh, qarax qarax iyo baabuur iyo laba askariyo meel gasha iska dhaafay, hadda xooggoodiba magaalada daafeeda hadda keeneen. Marka xaaladdu halkaasi u taallaa. Waxaa laga rabaa inay ciidanka Soomaaliyeed iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee daacadda ah ee dalkooda iyo diintooda u dhaartay dalka inay samato bixiyaan. Kuwa dowladdaahu waa Shabaab, waa la shaqeeyaan, Shabaabna waa Shabaab. Kuwa dowladda ku jirna waa la shaqeeyaan, waa ogsoontihiin. Waxaan leenahay marka ciidanka Soomaaliyeedu, dalka idinkaa idiin soo tababaray, maanta cudud aan idinka ahayna ma jirto. Waxaan leenahay arrintaas iyada ah u kaca oo ogaada waxa ku dhacay walaalihiin kale oo ciidan ah, in hal maalin hal goob lagu laayo 300 oo ciidan ah, dhowr iyo 60 baabuuroo tiknika ay wateenna qaarna ay la qaatay ay qaateen, qaarna diyaaradda ay gubtay. Waxay ahayd shirqool loogu talagalay. 3 isbuuc Galcad iyo Hilowlagaab iyo Xawaadley oo 25 kilomitir Muqdisho u jirta ciidanka lagu dilay oo lagu xasuuqay, haddii laisku dardaro 500 oo agaara. Xero kastana sarkaal ku jira waa saraakiisha iyo saraakiil xigeenadii ciidankaas. Ciidan keliya hal sarkaal ma wato, hal sarkaal keliya ma wato. Taliyaha, taliya ku-xigeenka, mataqaana abaanduulaha ciidanka, Ilaahay kuuma samadiida, mataqaanaa keedhayaha, taliyaha qaybta isgaarsiinta, taliyaha qaybta sancada, waxaasoo dhan ayuu guutooyinka ciidamadu ay ka kooban yihiin. Waayo ciidan kastoo meel degan waa inay wataan sancada oo ciidankii miinada baaraya ah taliyaa wata, isgaarsiinta ciidanka isgaarsiinta taliyaa wata, saadka ciidanka taliyaa wata, abaanduulka ciidamaha waa taliya iyo taliyaha guud. Marka intaasoo taliyaal ah ayaa ku dhintay meel kasta saddexdaas goobood. Hal nin oo ka fiiga ma laha taliyaasha aan idiin soo sheegay. Hilowgaab ha noqoto, Xawaadli ha noqoto, Galcada ugu dambeysay, nin sarkaal ah xidiglaba Allah ka dhigay oo ka baxsaday arrintaas ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto gacanka xaqda raadishay wiilasheennu waaye, dalkoodii u dhinteen, laakiin waxaa loo dilay shirqool, khayaano loo dilay. Annaguna Ilaahan u baryaynaa, faatixadaan u akhriyaynaa in Ilaahay meel qabow marsiiyo, cadowgii saas yeelana Ilaahay uu ka soo saaro, calaamad ugu garto. Inta joogtana waxaan leenahay ciidanka isdabaqabta, arka waxaa idinku dhacaya. Kuwii la keenayoo niyadda iyo qalbiga in loo dhisa la rabana waa kuwa la yiri maanta, la yiri waxba idiima haynee, qoray halkaas dhiga, ama baxa ama jooga, ee qaar ka mida ay caawa ka soo baxeen xerooyin ka soo baxeen. Waa nasiib darro aada u weyn runtii, waana arrin shisheeya ka dambeeya oo ah in dalkan aan loo dhisin cudud ciidan aan loo dhisin. Walaalahayga Soomaaliyadu, intaas ka badan hadalka ma sii wadi karo, codkaygaasii xirmaaya, waa dareemaysaan xanuunka iyo carada i haysa darteed. Intaasaan ku soo koobaa, wixii kale oo warar ah oo jirana way soo gaarsiiya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Intaana waxaan idinka codsaa inaad sheergaraysaan oo aad meel kasta geysaan oo aad sheergaraysaan, waa idinka codsaa. Intaasaan kusoo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahow dalkeena faraj kheyr qabo u fur. Ilaahayow kuwa cadowga kusoo dula Rabbiyow naga qabo. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, dowlad caadila wanaagsan oo qiimo badan oo dalka iyo diinta iyo calanka u shaqaysa oo qabkeenna iyo sharafteenna soo celisa, yaa Raxmaan Ilaahu noo keen Rabbiyo. Anigu dad gaara aan jecelnaha lama arkay, qof walboo Soomaaliya oo muwaadina Oo dalka iyo diinta u naxaya, oo qarnimada Soomaaliyeed raba, oo qab leh, oo sharafteena soo celsha ayaan rabnaa. Cidduu Soomaali ka ahaa ka ahaado, cid allaale cidduu Soomaali ka yaha ka ahaado. Qofaan gaar u jecel lahay iyo qabiilaan gaar u jecel lahay haba yaraatee ma jirto. Annaga waxaa wax noo ah oo nala dhashay oo aan jecel lahay qofka Soomaali ah oo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa difaacaya, qabkii iyo sharaftii iyo qiimihii qofka Soomaaliga uu lahaa difaacaya, una taagan, dar yeelaya, oo marka la arko qofkan waa Soomaali loo sara kacayo ayaa annaga rabnaa oon jecelnaha. Maahane nin gaara iyo qof gaara anagu aan jecel lahay habeeraatee ma jirto. Kuwan waxa aan ku nacaynaa wax kale maaha. Waxaan ku nacaynaa waa qabdarrada, waa tuugsiga, waa mataqaanaa muxuu ahay Ilaahay kuma sibadiidee doqonnimada iyo nacasnimada iyo baryada gacanta u taagan iyo mataqaana hunguruxumada, dhaca iyo boobka, isbaarada, dhaca guryaha, dhaca mataqaana xarumihii dowladda, meel walbana ay la dawarsahayaan dalka inay gataan. Ilaaha idinku dhaarshay, shirkii Jaamacadda Carabta ee Darablus lagu qabahayey maanta ka furmayay, Allah idinku dhaarshay, Imaaraadka iyo waxaa qaadacay Masaarida qaadaceen. Wafdigeena Soomaaliyeedoo invitationka loo soo diray, wasiirka arrimaha dibadda uu helay invitadiisii ee inta baxay Turkiga transit ku ahayd, diyaarad kale inuu ka raaca rabee Darablus aada raba, Libiya aada raba, yaa Xasan Sheekh inta Imaaraadkii soo waceen, Masaarida soo waceen, yaa waxaa wariyaa shirkaas waa qaadacnee, idinkuma aadi kartiin, yaa ha aadina. Haye haye haye, eebo sisi, eebo eebo sisi, haye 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 haye. Haddaan idinku aadin, anigu aadi maayo. Mar haddii Abu Imaaraad iyo Abu Masaare ay diideen, anigu waxaan ka jirahaynaa, ha aadina. Waa kaasa caqligii, doqonnimadii waa taasa. Libiya dadaa loogu xira, saasaa dadkeena loogu gumaystaa, xabsiyay ku jiraan. Halkaasaan ka arkayna gabar Soomaaliyadoo la garaacayo, laa ilaaha illaa hu, caloolxumadeeda baarka mataqaana caloosha naga xanuunto, aan fiiri kari weyn, waxna aan u qaban karin. Nimankii magaca dowladda watadii maanta Libiya tegi lahaayeen oo wasiirada shirkaas ka qaybgali lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen dhibkaanaa jira, dhibkaanaa jira, laga yaabay inuu la soo furdaasho xoogaa 20 Allah ka dhiga, xataa haddii loo soo daayo faa'iidan qabnaa. 20 xataa haddii soo furdaashaan, waa wiilal Soomaaliyeed oo cadiba iyo gabdho Soomaaliyeed cadiba, faa'iidan qabnaa. Libiya hadda coladaa lagu beeray, la coleystay, shirka waa laga baaqday iyadoo laga baqaayo dowladdaasa maanta noo talisa, dowlad kale u talisa waayo, waaba la xukumaa nimankan. Allah idinku dhaashay. Kuwaas marka waxa aan ku nacayno waa waxaas waay, waxaasaan ku nacayna annaga. Laakiin qof Soomaaliyahoo qab leh oo dalkiisa jecel oo calankiisa jecel oo qabkii Soomaaliyeed ah oo xuduudihii iyo dalkeenna iyo baddeenna iyo berigeena noo ilaalsha, sharafna ku jooga, ee aan noqon nin gacanta u taagsan taho tuugsado meelaho ii kaalmeeya aan dhihin, haddaan qabi lahayn ninkaas anagu cidduu Soomaaliya ka yaha ka ahaadee raalliyan ka ahaan lahayn. Qof gaar anigu aan jecelnahay iyo qabiil gaar aan jecelnahay lama arko. Qofkii Soomaaliya oo sharaftiisa ilaashada, karaamadiisa ilaashada, annagana dhowra, sharafteena dhowra, calanka innagana difaaca, diintana noo difaaca, annaga aan sabad u nahay. Warkeenu waa cadya, isma saarna. Ma kuwaasaan jeclaan karnaa markay gacanta u taagan tahay oo intay Imaaraad soo wacaan shirkaas hebelaan colle ee ha aadin haye dhahaya, miyaan raacnaa? Ma raacayno, weligan raaci mayno, weligan raaci mayno, weligeen raaci mayno. Iyo kuwa aan naqaano isbaarada u taallo guryaha islaameed billaqada ku jira, ayagoo madaxa maanta guryaha islaameed dhex degan, miyaan xaaraanta ku taageernaa? Kuma taageerino. Intaasaan kusoo kaba walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla shargareeyo, habeen wacan. Aniga waqti bay ii tahay. Salaamullahi calaykum, bye bye kulligii.